Taageerayaasha kooxda Liverpool, waxba ha farxina. Ma og tahay 17-da Sebtembar oo ah bisha hadda aan ku jirno inaad la dheeli rabtaan kooxda Atletico Madrid? Miilowdeen middaa? Haddii Yurub oo dhan raaxada ka qaadeen, ani mid indhahay waa idinka badinayaa, laakiin laba qof oo caafimaad qabta garoonka kama soo bixi doonto. Ilaahow Isak ma ahane, Jude kama Jude ma keensataan. Waxa ii gala aniga ma ahan. At least waa idin dila aniga. Aniga laba ma liga baran, Atletico ka ahay. Maqaamka iyo meelaha sare markaan joogo, aniga horyaalka lama shacab ku ah ma ahane. Markaa bannaan ku soo baxo, xaalkayga sidoo hore markaa waa ka adag yahay. Kulankaa maxaan dhihi karayaa? Hordhac dheer kama gaarin. Wax badanna muuqaalka iskula fiirin doonaa. Haddii markaa muuqaalka like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka share dha. Markaa ha iloowin inaad subscribe dhahdo YouTube-keena, kadibna aad subscribe saarato. Waa mahadsan tahay. Waayahay, marka Real, saxbiyaalo, markaan farxadda ay ku jiraan maxay tahay? Real waa u fadhisaa, saxbiyaalow. Nolosha sida caadiga ah, haddii hal mar kuu fadhiisato waa isku raacaysaa, haddii markaa xumaatana waa isku raacaysaa, sida tusbax kala go'ay oo kale waa nolosha sida caadiga ah. Waayahay, marka maadaama, saxbiyaalow, Jude Bellingham uu soo laabtay, maxay tahay farxadda ay dareemayaan kooxda Real Madrid? Farxadda ay dareemayaan waxaa waaye in adoo form fiican ku jiro, liigi ay kuu fadhiso, ciyaartooy badan aysan dhaawac kaaga maqneen, halkan keli kaa maqnaa uu kugu soo laabtay, afar kulan oo dhesho liiga, inkastoo Rudiger uu kaa maqan yahay, aba Rudiger dhaawac weynaa soo gaaray, afar kulan oo aad dhesho liiga, adoo liiga hogaaminaya, 12 dhibcood wato, sideed gool dhaliyey, laba gool bas lagaa dhaliyey, yacni waxaad dareemaysaa inay tahay wax ugu fiicnaa markaa la arko. Sidoo kaletana Jude Bellingham oo idin soo laabto. Waayo marka, saxbiyaalow, Bellingham runtii waxaa waqtiyada soo aadan waa la heli karaa. Haddana wuxuu ku jiraa squad kooxdu markaa ku jiraa. Aan markaa fiirino Real jambaha ready waaye oo habeentan markaa ciyaari doonaan hadduu markaa Ilaahay yiraahdo. Real hadda marka waa kuwaana, saxbiyaal, squadkooda: Courtois, Lunin, Varane, Bellingham, Camavinga, Federico Valverde, Tchouameni, Arda Güler, Ceballos, Vini Jr, Mbappe, Rodrigo, Gonzalo, Brahim Diaz, Mastantuono, Carvajal, Militao, Alaba, Trent Alexander-Arnold, Asensio, Carreras oo lagu daray Fran Garcia oo lagu sii daray Dean Huijsen. Marka waxaa moodaa in hadda ciyaartooyda u joogaan marmarsiya ma jirto, waxbaa iga maqan iyo buuq ma jirto, hal bisa kaa maqan waan Rudiger waaye, inta kale waa tam oo markaa way ku joogaan Real. Marka waa yahay macalinkooda aa markaan hadlahay, Xabi Alonso. Waayo markaan muxuu leeyahay? Mbappe marka loo fiiro dhanka jaabaha, yacni aad uguma walacsan leeyahay runtii, asaga ku guuleysiga Champions League oo keligii baay umaysuu leeyahay. Dhammaanteenaba waa u baahannahay in tartan kasta marka annaga ku guuleysan. Yani wuxuu leeyahay, dadka waxay leeyihin Mbappe saan waaye, jaambahu rabaa. Markii Mbappe laga imaado, annagaa u baahan uu leeyahay runtii. Qof kasto annaga mid wuxuu rabaa inuu wax walba marka uu ku guuleysto. Dhinaca kaleetana Xabi Alonso, saxbiyaalow, wuxuu markaan uu carab ku adkeeyey guusha kooxda keliya marka inaysan ku xirnayn Mbappe, Vini Jr iyo sidoo kale ninka ay leeyahay markaa Rodrigo. Wuxuu markaa u leeyahay dhammaantiin waxaa u baahana markaa isku xirnaan kooxeed aan markaa u baahan uu leeyahay, si markaa annaga meel sare runtii aan u gaarno. Mbappe inuu hogaamiye u yahay dhammaanteen ognahay, sababtoo ah waa ninka asagoo 63 kulan keliya u ciyaara kooxda Real oo 13 bilood kooxda Real u ciyaaraya, waa ninka dhaliy waa 48 gool waaye. Kelina markaa inuu 50 gool gaar u jiro keliya waxaa waaye laba gool bis waaye. Fiiri, Mbappe waa more than player waaye. Intaa waxaa kaaga daran leh, kasoo tag season hadda lasoo dhaafay, waxaa season hadda lasoo dhaafay ahaayeen midkan. Okay, Mbappe dhowr kulan uu ciyaaray xulkiisa iyo kooxdaba aan hadda asla fiirino. Haye, Osasuna la ciyaaray, gool uu ka dhaliyay. Haye, Oviedo la ciyaaray, laba gool uu ka dhaliyay. Mallorca mana ka dhalin, mana ku caawin. Haye, Ukraine uu u dheelay, maya, yani xulkiisan ka wada u dheelay, Ukraine markaas la dheelayin wuu ka dhaliyey. Iceland wuu ka dhaliyey, wuu ku caawiyey. Real Sociedad waa ka dhaliyey, waa ku caawiyey. Waana kulanka ugu dambeey waaye ee Real runta marka iyagoo red card qabaan u baahan guul, waa ninka guusha farta ka saara waa inta goolna dhaliyey, sidoo kale caawinna farta ka saara waa ninka ay leeyihiin Arda Güler. Nin marka Mbappe, saxbiyaalow, waa marka ciyaartoy imtixaana waaye. Dhinaca kaletana ninkii ahaa Tchouameni wuxuu markaa leeyahay annaga yoolkeen waxaa waaye in kulan kasta anaga aan guuleysano. Sidoo kaletana wuxuu leeyahay waxaan rabnaa inaan si fiican ugu bilaabano UEFA Champions League. Neo Real jaambiyaashii ugu dambeysay qaab fiican kumaysan bilaabanin, meel xun ay kusoo haraayeen, waa lasoo bahdilaayey. Xitaa niyo season hadda Real waxaan haddii maanta lii weydiiyo oo seasonka ugu xumaa taaga beel inta Real daawanaysa haddii la goormay waayo, sanadka hadda lasoo dhaafay Real wax kaga xumaa ma jirin. Cadowgoodii ku farxay, waa lagu baashaalay, facoodiyaa kala kacsanaay, baarka awoodey lahayd, afar jeer la garaacay, saddexdii koob waa laga qaaday, Supercopada Isbaana, Copa del Rey, La Liga, afartii jeer yacni waa la garaacay, home away loo maray. Weliba xataa waxaan rajeynayaa laba mar ama saddex mar dhacday in afar gool wax ka badan laga ama shan gool la gaarsiinayay. Calaa ayati xaal, xeer xitaa waxay gaarin marka la ciyaaraya Copa del Rey ee baqaan ee dhaha anaga arbitraasha nagala bedelo. Calaa ayati xaal, Real jab weyne marka ay soo mareen. Dhinaca kale, saaxiibyaalow, maadaama Real iyo arbitraasha dagaal xoogan uu ka dhexeeyo, Xabi Alonso arkay waa qaylinaya markii Dean Huijsen red card la siiyey. Maamulka Real aad ay u necbiyeen arbitraasha. Arbitraasha Real waa naceen, waa la isdagaalsiiyey. Calaa ayati xaal, xitaa La Liga uu soo dhow Tebas iyo Real lisma tusi karaayo. Laakiin ninkaas xabiil markaan si degan oo arrinkan u hadlo, wuxuu markaa leeyahay mataqaanaa garsoorayaasha mararka qaar bini aadan waaye, way qaldami karaan, laakiin had iyo jeer runtii waxay isku dayaan inay si fiican u qabtaan shaqadooda. Markaa uu leeyahay, fiiri, Yacni garsoorayaasha wuxuu sheegay inay bini aadan yihiin, qaldami karaan. Sidoo kale wuxuu sheegay in intay wax qaldamaan wax ka badan marka inay saxaan, taana marka ay tahay shaqadooda. Sidoo kaleeto ninkii ahaa Phil Foden, waxaa markaan ka hadlay macalinka kooxda Manchester City ee Pep Guardiola. Wuxuu markaan leeyahay Foden wuxuu ciyaaray runtii qaab cajiiba. Sidoo kale isaga markasta wuxuu jecel runtii inuu ciyaaro sida ugu fiican leh. Markii aan haanan horyaalkii ugu dambeeyey, isaga ayaa runtii ciyaartooyga markaa nooga fiicnaa EPL. Waxaan u baahanahay isaga markaa weliba si aad iyo aad. Yani wuxuu leeyahay Foden waan run waayniyow, kan had inuu yahay umalena season kanta dhamaanay maya, kan maaha niyow, kii ugu dambeeyey Man City qaadaysa waa. Yes, Foden wuxuu ahaa gangster kooxda uu ahaa. Mar kastaba Foden dhali, Foden dhali, Foden dhali maqlay. Yani waxay mida ku cadaynaysaa in Foden seasonka uu ahaa primekiisa, weliba sanadkaana wax walba markaa ugu guulaysta, saaxiibayaalo. Marka Guardiola wuxuu leeyahay Fodenkaas anaga hadda weli waa baahannahay. Hadda ninkan Manchester wuu jecel yahay, saar kugu sheego soo iska jiifa marka la Manchester loo baxaya, asagoo yani sidiisa hore ka awood badan leh uu soo kacaya, wuuna ka dhalaa markaa kooxda Manchester United. Isla kooxda Manchester City aan weli ku jirnaa, saaxiibayaalow, ninkii ahaa Marc Guiu, aya ya ya ya, adiga war hayaba Marc Guiu, saaxiibayaalow, ninkan free waaye, banaanka ku yaal, ilaa hadda qandaraas muusan saxiixin. Hadda marka xogta waxay leedahay Manchester City waxay markaa isku dayi doontaa si 100% hadduu Ilaah yiraahdo in ninkan ay soo qaataan, weliba markaa qaab free ku soo qaataan, laakiin if aa meesha ku jirto ah haddii uusan ninkan markaa uusan qandaraas saxiixin. Taa markay ku caddaynaysaa in Man City weli u baahan tahay inay difaac xoojiso. Marc Guiu ciyaar hamoodin waa mid kamid xidigaha booskooda ugu fiican leh waayo, weliba waa kabtanka dhan kooxda Crystal Palace waayo. Ninkan marka hadday ku guuldareystaan maamulka kooxda Crystal Palace inay qandaraas ka saxiixaan, taa waxay ku caddaynaysaa markaa in ninkan koox weyn ku dambeyn doono, ama noqoto Liverpool ama noqoto kooxda Arsenal, no Arsenal dhihin, City, Bayern Munich iyo sidoo kale markaa dhanka ay kooxda Real Madrid. Dhinaca kaletana ninkan ay leeyihiin Erling Haaland, fiiriya seasonkan isagoo markaa bilow ah already xul iyo kooxda 11 gool markaa u wataa. Haaland wuxuu sameynayo wax aqliga bini'aadamka galaya ma aha. Lix kulan, 11 gool, kaalaba adiga wax ka dhibaa ninkan. Dhinaca kaleetana ninkii ahaa Roy Keane wuxuu dhaliilay kooxda Manchester United, wuxuuna sheegay xitaa in hal yellow card ah xitaa aysan qaadin. Waan runo, waxaan rajaynaa xitaa guud ahaan ciyaarta wax jaalla markaas habyaalo xitaa markaa laga bixin. Wuxuu markaa leeyahay ciyaarta waa dagaal jir ahaaneed marka uu leeyahay. Sidoo kale kadib ciyaarta waa isbuuc dhan inuu markaa jirka ku xanuunu leeyahay. Maxay tahay kulankan derbiga ah oo haddana saan u qabo? Wuxuu eedeynaya saxabeelo ama markaa uu dhaliilaya kooxda Manchester inay markaa ay soo bandhigeen ciyaar markaa runtii ku dhahanta dagaal, in markaa ay soo bandhigeen ciyaar markaa qabow ah oo xitaa markaa wax la sheega markaa aan lahayn. Roy Keane waa taqaanaa, dilaa uu ahaa, imtixaan uu ahaa, waa nin runtii agtiisa markaa ama qaamuuskiisa ku jirin waaye lalabo ama markaa runtii jijilaa. Marka Roy wuxuu leeyahay tan Manchester ta aan ma ahane waxaan iidaa uu marka uu leeyahay markaan fiirin waaye hadalka markaa fahankiisa guud. Dhinaca kaleetana markii aad fiirinaysa ninkan ay leeyihiin Wayne Mark Rooney, wuxuu markaa uu sheegay Harry Maguire markaa inuu mudan yahay inuu u ciyaaro kooxda Manchester United, weliba safkooda ka mid noqdo. Wuxuu leeyahay asaga runtii waa leader, hogaamiye uu leeyahay, laakiin inta badan dadka markaa qaar ka mid ah dadka aa dhaliil uu leeyahay runtii, laakiin Harry waa markaa xidig aad u fiican uu leeyahay. Marka Manchester United, saaxiibayaalow, waa quusteen raggaa, saaxiibayaalow, waayo macalinkan hadda pressurekiyaa fuulay, qof kastaa ku kacsan, xidigii kooxda uu soo ciyaara ku dhegan, taageerayaashiya ku dhegan, mucaaradkiya ku qoslaayo xaalka markuu inta maraayo. Ani ahaan marka waxaan leeyahay Ruben Amorim ushiisa markaa geed kuma taalo oo ninkaas saaxiibayaal waxay u badan tahay in kooxda markaa laga burin doono. Hadda fiiriya, Neville wuxuu markaa uu leeyahay markaana uu digayaa macalin kooxda Manchester. Wuxuu leeyahay mataqaanaa haddii la gaara bisha October oo United weli ay kusii jiraan kaalin 14aad ama 15aad, macalinka wuxuu leeyahay markaa shaqadiisa halisa ku jirta uu leeyahay. Haddeertaan ay wax walba marka ay leeyihiin ka gaaris haddii la gaaro October, Ruben Amorim waa la isweydiin doonaa halka markaa uu ku dambeyn doono. Waa hadalka fahamkiisa guud waaye marka siduu aaminsan Neville waaye. Nin macalinka midka saaxiibayaalow falsafadiisa waa ka takhalusi lahay. Wuxuu leeyahay aniga falsafadan waa la dhiman karaa, ma ahani macquul ma markaan qaabkan u ciyaara markaa inaan bedelo. Marka kolley waa arki doonaa markaa cid guulaysan doonto, maamulka iyo sidoo kale ninkan ay leeyihin markaa Ruben Amorim. Marka saaxiibayaalow, midda kale Manchester United maamulkooda mar kasta khasaaray qabaan. Haddii Ruben Amorim uu sii joogo, uu saan ku sii socdo, kooxda xaaladeeda waa sii adkaanaysaa. Haddii ay buriyaan haddii koo macalin kale waaye, macalin oo Manchester qabana oo kaayela ma jirto, macalimiin wasaqa suuqa joogto. Xavi Hernandez mar hore loo sheegay ninkan qabaan laa waa isboojiyey, idhaaf yahay waa CV ayaa haleen haye. Marka Manchester dadka waaweyn iska bojeenoy haye. Yaa soo har Graham Potterka hadda haddii la buriyo Manchester yaa hadda macalin kale miya haysaa? Iraola inaa keenaysa ma sheegin macalinka oo haddeertaan hay shaqada kooxda Bournemouth ma sheegin. Marka Manchester maalin kasta macalin maa la burinaya, maalin kasta macalin buriyo maa lagu jiri karaa, xaalka waa adkaanaya. Hadda fiiriya Ruben Amorim inuu damiya wax ku ogaanaysaa 31 kulan oo Premier League markaa uu leeliyay kooxda Manchester United, sideed kulan keliya guuleystay, 16 jeer uu khasaaro la kulmay ama laga badiyey, halka todoba keliya markaa uu baraaji u galay. Fiiri Ruben Amorim EPL kii waa lagu cadaabaya, Ilaahay cadaab tahay. 31 kulan sideed kulan keliya guuleystay, guushiisa iyo guuldaradiisa waxaa markaa yar, saaxiibayaal, markaa guushiisa marka waxaa dareemaysaa in markaa kooxda xaalku ku adag, saaxiibayaal. Dhinaca kaleetana haddii waayahay markaan usoo laabto Dhankani kooxda Barcelona, ninkii ahaa Lamine Yamal arrinkiisa ka warrama. Yamal, saaxiibayaalow, sida hadda Mundo markaa ay sheegtay, tababar kooxda Barca muusan la qaadanin, taasoo dadka u badinaa markaa in Yamal uusan qayb ka ahaan doonin kulanka markaa Newcastle. Iyo marka Barcelona Newcastle ma ahan Valencia, ma ahan Newcastle. Newcastle koox Ingiriisa waaye, kooxaha Ingiriiska kubadooda cajiib waaye, balaayo waaye Newcastle. Liverpool, okay, hadalkii ma fahmaysa, my brother. Dhowr maalin ka hor waxaa dhacday Liverpool iyo Newcastle inay ciyaaraan. Newcastle Isak uu ka maqan yahay oo fadhiyo oo aan dheelaynin. Sidoo kale Gordon keli ah habeenka ugu fiicnaay bilowga ciyaartaba. Gordon buuq uu sameynaya ujeedi, Gordonkii red card la siinaya, xaalka uu adkaanaya, goola laga dhalinaya. Cid kasta way yaabtay habeenkaas sida u ciyaartay kooxda Newcastle. Waa habeenkii Dominik Szoboszlai inta kubadda ka boodo Raya uu dhalinaya ahayd. Fiiri, habeenkaa qof kasta wuxuu dhahay: "Kaalay, Liverpool ma roose qabto mise kuwaana roose qabaan?" Wuu yahay qof kasta, sababtoo ah Newcastle oo xilli hore red card qaaratay, Liverpool oo balaayo ah, see qaabkaa ula ciyaari kartaa? Qof kasta markaa la yaab iyo argagixi ku noqotay. Marka raggaasaa la ciyaaraysiin ciyaaraha moodina waa inaa ku tagashaan kun cadaab. Hansi Flick asaga xitaa waa ka ogyahay in Newcastle markaa aysan dabiir shiidin kulanka waqtigiisan ka hadli doonaa, Allahna gaarsiiyo. Dhinaca kaleetana ninkii ahaa Frenkie de Jong tababar kooxda uu la qaatay kulankaana saaxiibayaal markaa qayb uu ka noqon doona Newcastle hadduu ciyaari doono. Hadii kale taa shaqadeeda ma ahan, go'aanka markaa waxaa iska leh macalinka kooxda Barcelona Hansi Flick. Iyo marka Barca waa inaad hal bilyan oo jeer ah ka taxadirtaan waaye kulanka Newcastle, haddii kale halkaa ceeba idinka soo raaci doonto. Aniga meeshaan fiiriyi waa fiiri markaan. Sidoo kaleeto ninkii ahaa Fermin Lopez waxaa dareemaysaa jaceylka uu Barca ku qabo in halkan uusan ku ekayn, saxbiyaalow. Wuxuu markaa uu leeyahay: "Aniga weligeyga ma doonaa markaa inaan ka taga kooxda Barcelona, halkan gurigeyga waaye." Sidoo kale inkastoo ay jiraan le runtii warar iska xan ah oo suuqa ah kaasoo ku saabsanaa inaan kooxda ka tagaayo, waxa wax macquul maahan. Had iyo jeer waxaan rabaa in halkan sii joogo, waxaan u dagaalami doonaa booskeyga si halkan weligii aliya usii joogo ama sanado badan markaa halkan u joogo, leeyahay ninkan ay leeyihiin Fermin Lopez. Fermin Lopez kadib uu baxa marka lahaa, qof kasta oo Barca wuu murugooda, sababtoo ah Barca wiilkan waa jecel yihiin. Ma aha ciyaartooyda inta badan leh yani loogu barta gool, saasay tahayna waa dhalay ninkan. Kor marka ka fiirinaysa ciyaartooy qaar waxay jirtaa dhisa oo ninkan gool oo dhalina, ninkan mana yani kamana mid ah ragga laga cabsadana kamid ma aha. Saasay tahayna waa ragga badanaa goolasha dhalay waay. Marka iska ilaaliya, waa mid kamid ah seefaha u qarsan waa ninkan ay leeyihiin. Dhanka kaleetana ninkii ahaa Virgil van Dijk oo ah kabtan kooxda Liverpool wuxuu markaan uu ka hadlay Alexander Isak. Wuxuu markaan uu leeyahay Isak wuxuu noqon doonaa ciyaartooy markaa muhiim u ah kooxdeena. Sidoo kale wuxuu ku tilmaamay inuu yahay markaa ciyaartooy fantastic ah. Wuxuu markaa uu leeyahay runtii waa inuu fahmaa markaan heerka cusub uu joogo iyo sidoo kale markaan mas'uuliyadda markaa dheeraadka ee saaran. Sidoo kale wuxuu markaa uu sii carbaabay inuu tartan dhaba la gali doono ninka ay leeyihiin Hugo Ekitike oo asana markaa ku cusub kooxda markaa Liverpool. Waayo marka haddii hal mar ugu soo baxan halkaa, ma og tahay UEFA Champions League inuu soo laaban doono? Annaga haddaan nahay bahda ciyaaraha baa noo fadhisaa. Sabti, Axad Premier League ku raaxaysa iyo La Liga iyo horyaalada kale daawo. Sidoo kaleeto markii la gaaro jaambaha Talaada, Arbaci, Khamiis na ku baashaal. Okay, ciyaaraha jaambaha hal mar kuu dulmari doonaa. 16-ka Sebtembar oo ah beri, hadduu Ilaahay markaa naf lagu gaarsiiyo, waxaa ciyaari doono Atletico Bilbao iyo sidoo kale kooxda Arsenal. Waa kulan aan yani waa kun ilamaan caadi ahayn waay. Sidoo kaleeto Real Madrid vs Marseille waa kulan kaloo iska normal waay. Haye, Tottenham vs Villarreal kulankaas shacab waay, iga daa. Juventus Dortmund weli shacab waay. Taa la micna marka beri ciyaaraha jiro inta ugu badan shacab waay. Waxaa marka aana keentaa dhankan iyo waxaana keentaa Arbacada markaana keen, waana Sebtembar 17-deeda, hadduu markaa Ilaah uu yiraahdo. Yacni kase Ajax vs Inter Milan kulanka weli shacab waaye. Bayern Munich vs kooxda The Blues ee Chelsea. Ayayayayayaya, waxaad dareemaysaa anoo xitaa aanan falanqaynin in kulanka uu yahay kulan markaa naar naara waayo. Marka kulankan yaa waaye? Waxaa waaye Liverpool vs Atletico Madrid. Aba aba, Ilaahay nafi caafimaadkan u gaarsiiyo. Isaaq haddee kaa saaras waa la joogaa, haddee Isaaq iyo Wirtz kaa saari doonto anoo xanaaqsan weliba oo afar kun sisoka intaa ciyaara hal kulan bas badiyey, waa loo joogaa. Ama kubaddaa isiinay ama lafaha isiinay, wax intaa udhexeeya ma laha. Sidoo kaleeto PSG Atalanta asagana kulanka shacab waay. Okay, waxaa markaana keentaa maalinka Khamiistana keen, waana 18-da Sebtembar, Manchester City vs Napoli. Kevin De Bruyne oo Etihad imaan doono, Scott McTominay la socdaan, Lukaku iyo Antonio Conte. Waxaan dhihi karnaa kulanka waa kulan cajiib waaye. Sidoo kaleeto waxaa kulanka aala lamaansan Manchester City ma sheegino. Waxaa kaloo leeli doonaa Newcastle vs kooxda Barcelona, taasoo la micna ah Talaado, Arbaco iyo Khamiis in dhammaanteen markaa ay noo fadhin doonto. Markaan saxbiyaalo ciyaaraha si waali aan u daawan doono hadduu Ilaah yiraahdo. Waana sabab saxbiyaalo kubadda cagta u jeclaa waatana, waayo ciyaaraha saxbiyaalo way kala duwan yihiin. La Liga daawanaysaa, Real Barca xifaaltamaya, Premier League imaanaysaa, City Chelsea waa la buuxaa, jaambaha imaanaysaa.
Kuwa ugu quwadda iyo awoodda weyn leh aa isugu imaana halkaa. Haye, World Cupka nugu soo foodale, 4 sano maraa la ciyaaraya. Calaa ayati xaal, marka waxaa hadda dareemaysaa in ciyaaro badan marka ay nugu soo food leeyihiin. Bal waa arki doonaa marka waxooda markaa meesha ku dhamaan doonaan tartan kasta markaa ciddii ku guulaysan doonta hadduu Ilaah yirahdo waa fiirin doonaa dhammaantiina. Waayahay, marka Maxamed Saalax sabeelo kadib goolkii marka uu dhaliyay kooxda Liverpool ee yani rigoorada ahaa, taa waxay ku caddaynaysaa Maxamed Saalax in haddeertan uu ka mid yahay afarta ciyaaryahan ee ugu goolasha badnaa taariikhda horyaalka markaa Premier League. Sabeelo ninkii ahaa Cole oo markaa u dhaafay Cole, sabeelo 187 gool u lahaa. Hadda Maxamed Salah markaa marka hore barajahay, laakiin kadib goolkaas marka ka sare mariyey, 188 gool hadda uu leeyahay. Wayne Mark Rooney 208 gool, Harry Kane 213 gool. Xidig marka taariikhda Premier League ugu goolasha badan waxaa waaye waa Alan Shearer waaye, 260 gool wataa. Rikoorka nin keliya ee gaari kara waxaa waaye ninka ay leeyihiin Erling Haaland waaye. Waayo Haaland 10 sano kale uu Man City sii joogi doonaa. Haaland kaa taqaana ma kaaga sheekeynaya. Weliba waxaan ka baqaa in hadalkan hadda liiga qoro. Haaland ma cusbo, 3 sano miya uu jooga, kii afraad u socda maleenaya. Waxaan u malaynayaa Haaland haddii Premier League aan la iibsanin waa ama ninka u fashilmin waa oo la iibinin waay, hadduu hadda suya uu sii ahaado, Haaland Premier League wuxuu ka dhigi doonaa rikoor cidna aansan dhigin. Alan Shearerkan waxaan war leh waay 200 maxay tahay? Haaland hadduu soo gaarayay. Maxamed Salah marka saxbiil hadda rikoorkan waaya ma gaari karaa? Haa, wuu gaari karaa, laakiin Maxamed Salah iyo hore aa gaari karaa. Xitaa kii seasonka hadda soo dhaafay uu khatar badnaa, waayo Salah seasonka hadda soo dhaafay ninka ugu caawinta badan isagoo ahaa, ninka ugu goolasha badan markaa isagu ahaa. Marka Salah wuxuu u baahan yahay, saxbiyaalow, dhowr iyo 60 gool u baahan yahay si marka uu noqdo xidig markaa taariikhda all time ugu goolasha badan leh horyaalka markaa runtii Premier League ah. Salah marka haddeertaan Rooney asaga talow dhaqsi ma gaari karaa? Rooney waxba kama koreebo. Okay, 208 Rooney maraya, asagana wuxuu maraya 188. Hal san kadib Rooney isagoo ku tahay. Haye niyo, marka bal arki doona asagana wax markaa uu samayn doono Salah haddii bandhigiis uu noqon doono mid joogto ah. Niyo, midda kale ugu Maxamed Salah Premier League 2 sano kale sii joogi doonaya. Seasonkan saa rajaynaya kan mise kan mise kan kusii xigo, alaa taxaal 2 sano kale bis uu joogi doonaa Premier League Maxamed Salah waaye, haddii marka runtii aysan Liverpool markaa iska iibinin waaye. Asxaabteeda qaaliga, marka aad iyo aad waa mahadsantihiin. Waxaa markaan aad jeclatina muuqaalkii halkan kusoo koobo hadduu Ilaah yiraahdo. Haddii markaan muuqaalka weli like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka share dhaho. Markaa ha iloowin barteena YouTube markaa inaad subscribe dhahdo oo sidoo kale markaa gambaleelkana furto. Waa mahadsantihiin. Waa saaxiibkiin Taaga Beel. Nabad.